Injineer Axmed Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn reer Somaliland ee qurba joogga, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsho TV.
Waad mahadsantahay Dul.
Ugu horreyn waxaad nooga warantaa taariikhdaadii iyo howlihii kala duwanaad ka soo qabatay dalka dibaddiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wanabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaan ku bilaabo taariikhdii hore ee qurbaha, waxa weeyaan halgan dheer baa gudaha iyo dibaddaba ka socon jiray. Marka waa taariikh dheer, laakiinse in kooban haddaan aan guud maro oon ka bilaabo, waxaa la bilaabay SNM-ta, waxaa lagu dhawaaqay 81-kii. 81-kan Xamar baan joogay, macallin baan jaamacadda ka ahaa. Dhegtaan ka dhegaysanay, raadhiyogaan ka dhegaysanay. Ismaan lahayn ururkaa lagu dhawaaqay adoo Xamar jooga 81-kii ayaad ka qayb geli doontaa, aad member ka noqon doontaa. 82-kii baan ku biiray intaan London tegey, anoo dhammaystay kooras waxbarasho gaaban. Isla markiiba waxaan noqday xogeyaha London SNMta. Ha, waxaan kala wareegay xilkaa nin Ismaaciil Maxamuud loo odhan jiray, Allah u naxariisto, uu dhintay. Aniga qudhayda ninkii igala wareegay isna waan u baahnay inaan xuso, wuxuu ahaa Yuusuf Tuke, xildhibaan buu halkan ka noqday, isna uu dhintay, uu inaga hooseeya maanta, Allah u naxariista isagana. Marka xogayaan ka noqday. Guddi baa lanagu doortay markii dambe oo wax lagu soo kordhiyey chairman iyo treasurer. Guddida London baanu hayn markaa. Annagoo guddidii Londona waa 83-kii markaa ayaa waxaan ku soo dhoweynay SNMta anagu madaxweynaheenna maanta Axmed Maxamed Siilaanyo, annagaa ku soo dhoweynay oo guddidii London ee SNMta 83-kii bay ahayd. Waxaa lanoo wada doortay aniga, isaga iyo nin maanta inaga hooseeya ya Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha maanta dalka Somaliland, ayaa nagu soo biiray, anaga ku soo dhoweynaya SNMta. Waxaa lanagu wada doortay saddex nin. Isaga waxaa loo doortay guddoomiyaha UK. Nin kale oo iminka inaga hooseeya, Allahu naxariiste, laygu yidhi uu dhintay, oo Aadan Xirsi la odhan jiray, ina Baryacuneer, isna xogeeyaa loo doortay. Anigana waxa lay doortay cashier. Marka sidaasaan ku noqonnay guddidii UK ee SNMta, saasaanaanu ku maamulaynay ilaa iyo uu nala joogay madaxweynuhu, ilaa intuu ka tegayey SNM-ta ballaadhnayd iyo frontka uu 84-kii loo doortay guddoomiyaha sare SNMta oo dhan. Marka anigu London baan ku hadhay, intii hawshii sidii baan waday. Waxaan ku soo dhoweeyo kale oo iya waxaan ku faani karo maanta madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, iyana isna SNMta ku soo dhoweeyey. Waxa ay taariikhdaasina 84-kii Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheena maanta, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, labadooda habeenka kulmayna guddidii iyo raggii la fadhiyaan aanu opportunitygan shaaniskaana waanu helay. Waa iska nasiib, taariikhdu meel bay taariikhda ka gashaa adduunka. Marka sidii baan anugu London u joogay. Waxaanu qaban jirnay ugu badnaa waxaa ka mid ahaa, dee waxaanu la dagaalamaynay oonu ka soo jirnay siyaasadahaan ugu soo jirnay qorimaanaa sidane dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Safaaradda ugu xooga badan bay London ku lahayd. Safaaraddaas ayaan ku hordhigi jirnay mudaharaado ama sanad bishii mar ama maalmaha qaarkood sanadkii laba jeer, saddex jeer, kolba intii loo baahdo mudaharaada. Mudaharaadka dadka ka yimi jiray gobolladoo dhan baan kasoo qaban qaabin jiray, waanu soo mari London iskugu keeni jirnay. Habeenkiina xafladaanu samayn jirnay duruufaha iyo waayaha jira dadka lagu wacyigelinayo. At the same time qoraalaanu samayn jirnay aanu dadka Ingiriiska aanu la deganahay, aanu la dhex joogno, dee aanu u qaybin jirnay, aanu wacyiga la socodsiino waxa meesha ka socda Soomaaliya maanta ka socda iyo xasuuqa iyo dilka iyo dagaalka ka soconayay dalka gudihiisa.
Halgankii dheeraa wuu soo dhammaaday, dalkii dib baa loo xoreeyey. Intii dalka Somaliland dib xornimadiisa ula soo noqday, maxaad ka qabatay xagga qurba?
94-kii baan anu dalka imid. 94-kii waa markii hubka dhigista. Maalintan nasiib wanaag maalintan Hargeysa soo galay, maalintii hubka la dhigayay bay ahayd. Marka aad baan ugu farxayba iyadoo hubkii la dhigayo. Marka waxaan arkay in dalkii burbursiinay dhibaato weyn dhaca. Waxa kaloo u damqanayay dadka dee anaga halganka gelino, madax baanu hayn oo dadka wada burbursan oo magaalada wada saqafka Hargeysa qura dee iska aad yaabsa dhibaatada ka taagan. Xaaladdaana xagga siyaasadda iyo waxaasina dee xisbiyeyna may jirin, wax may jirin, oo iska fooday u yar akayd. Anu waxaan is idhi markaa Waxaa ku wanaagsan maan dhex gelin adigu runtii, muddaanan iska joogin magaalada haddana qurbaan ku yar noqday, haddana waan soo noqday. Adigu 99-kii yaa laygu yeedhay, oon xitaa iska ilowsanahay inaan injineer ahaa markii hore anigu, yaa laygula yeedho, la yidhi warshadii leerkii Hargeysa dib loo kicinaya. Waxaan door biday labada inaan xirfaddii iyo aqoontaan lahaa anigu aan dadka uga faa'iideeyo. Isna gruubkii baan ku bilaabay, ayaan ku biiray warshadda kicinayay oo ka madaxaa markaa Cabdi Cali Barkhad baa ka madaxaa guddida oo maarayana ka noqday markii dambe. Qorshahana Cigaal baa lahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland. Marka warshadii dib baan u kicinay waata Hargeysa. Intii kadibna waxaan haddana ku darnay mashruucan weyne Geed Deeble ee maanta Hargeysa biyuhu ku cabaya mid ku cabaan, Central Power Stationka raggii dhisay baan ahaa, injineerkii maamulayay baan ahaa, oona waqtigii Riyaale ahayd taasina, madaxweyne Riyaale. Waxaa ku xigay oo mashruuc kale ahaa isaguna mashruucii Berbera, leyrka Berbera naga dib u soo kicinay, kaasina waqtigii Riyaale buu ahayd isaguna. Waxa kaloon qabnay mashruuc kaloo ahaa hubka dhigista 100 iyo dhowr iyo soddon dadkii jabadda ahaa ayaan dib u tababarnay oon xirfad badnay leyrka iyo waxaas. Marka kuwaasna aad bay uga faa'iideen tababarka. Marka intii ka dambeysay dee warshadda leyrkan joogan injineerka.
Muddadii Somaliland dib loogu soo noqday, madaxweyne Silaanyo aad tiri isku waqti baanu ahayn ama waqti siyaasadeed baan soo wada qaadanay, wuxuu soo noqday guddoomiye xisbiga Kulmiye, wuu ku guuleystay muddo 7 sano ka badanna wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland. Intaa marna ma kulanteen oo madaxweynaha mar kale ma wada shaqayseen?
Intii mucaaradka uu ahaa Axmed, ma intaa mucaaradka ah waanu kulannay, halkana waanu ku kulmi jirnay, dibaddana waanu ku kulannay dhowr jeer intuu kaambeenka ku jiray. Laakiinse intii madaxweynaha noqday ma arag.
Gabagabadii, ma rajaynaysaa inaad madaxweyne Silaanyo la kulanto?
Ninaanu saaxiib ahaynuun halgan dheer soo wada galnay buu ahaa. Xitaa waa nasiib darro inaanan hambalyadii la gaadhin xitaa si kastaba ha u dhacday. Waan jecelahay inaan arka maayo inaan hambalyadii baan la gaadhin saaxiibkeed. Waa iska duruufahaasun malaha dee, waxaan sabab kuu sheegi maayo. Anigu systemkii baanan ka mid noqon malaha dee.
Aad baad mahadsantahay, injineer.